Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelina daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa noo sameynayaa burka oo la dhexgeliyo shawarmada ama shawarmada saa u taqaaniin. Wax yar oo buraa sameynaa, wax badan ma aha. Leebitada u qiyaas, biyo qandacaa ku qaseynaa siduu ciyo usoo qamiiro. Waxaa soo qaadanaynaa wax yaroo sokor ah, waa qaadada yariista ah, ha ka badinin oo labadeeda ah. Cusbada wax yaraa ku darnay. Biyaha inuu kaaga bato lama rabo. Waxaa sameyneysaa waxyar waxyara ugu dareysaa. Gacantaa ku xasheynaa, laakiin waa isdhex gelineynaa marka hore. Koobkaasaa soo qaata hadda. Ma la rabo inuu kaa jilco. Okay, wax yaraa kusoo daraya. Waa ujeediin, waa isdhex gelineynaa marka insha Allah. Diyaar waaye, wax kaloo biyo uma baahno. Gacantan ku kasaaya marka waa xashaya oo keliya. Markaa xasho waa isku soo noqonayna insha Allah. Burna uma baahno, biyana uma baahno, waa ujeediin. Marka waa soo xashayaa, videoguna nagu dheeraan. Asxaabay, burkaa markaa sameynaysiin xashida ugu dadaala. Marka waa inaad si fiican u xashtaa. Ani hadda miiskaa soo saartay, saa u xashaay u xashaay, waraa ka keenay. Soo hadda waa dhameeyey, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaa fahantiin insha Allah. Xashida ugu dadaala, mana la rabo inuu jilco, mana la rabo inuu kugu dhegdhegana, ma la rabo. Saasaa la rabaa. Si fiican marka u xashno, baaquligaa ku celineynaa. Soo wuu noo soo qamiiraa marka insha Allah, saas u fahma. Markaasa marka hanoo soo qamiiro insha Allah. Wax saliida ma isticmaalayno. Marka asxaaba, burkii wuu qamiiray, waa ujeediin. Marka waa fidineynaa, waana kuuskuuseynaa. Meeshan waa soo nadiifsaday, waana ku fidi rabaa. Asxaabay, saasaa u jarjaray, haddana waa kuusayaa. Marka markaa kuuso oo fidiyo, waa inuu mar kale asoo fidsan uu soo qamiiraa, ma fahanteen? Marka waa idin tusayaa, ila socda. Kan intaa dhigana waa kukuusaa kulli. Kanaa rabaa inaa idin tuso. Waxaa la rabaa markaa fidiso inuu soo qamiiro. Waa fidinaysa asxaabay. Haddaa waaweyn rabto waaweynaa ka dhigay, haddaa yaryar rabto yaryaraa ka dhigay. Soo marka anaga hadda qiyaastaana sameynaya, waana idin tusaa. Buraa marinaysaa. Burkaagana ha ahaado bur oo marka horeetaba aan jilacsaneyn oo meelaha ku dhegdhegayo yuusan ahaanin. Qiyaastaasaa rabaa. Marka saas inaa qafiif uga dhigtid waaye.
Soo markaa saas yahay, xaggaa dhiganaynaa. Miiska waa soo nadiifsanay. Soo marka saasaa kusoo wadaa, asxaabay. Shukumaana soo qaataa, saarsaaray siduu dabeesha iiga dhicin uu u daboolnaado. Burki saasaa usoo wada kuukuusay. Soo saa idin tusay ayaa u fidinayaa kulligiisba. Waa fahanteena umaleynaa. Buraa marinaysaa labada dhinac, khafiifkii aa idin tusay aa u fidinaysaa insha Allah. Haddii butacaa ka dhigtid, wuxuu kaa noqonayaa ceesh, lama rabo. Waxaa la rabaa dhexdana inuu khafiif noqdo oo dhexda inta la kala dilaaciyo wixii la rabo la gelin karo. Marka haddaada khafiif ka dhiginna, saas kuuma noqonayo. Saasaa burka u marinaya labada dhinac. Mar kale waa inuu soo qamiira, waa dhigayaa. Waa dhamay, asxaabay, waa ujeediin. Inta xataa qayb kalaa ku jirto. Waa soo bilaaba, asxaabay, dubisti. Markaasaa saasay usoo wada fuufaysaa. Waxba lagama qaban karo, soo maa? Haye, maxaa idinkaga baxa, asxaabi, meeshaan? Saasaa la rabaa. Markaa fidiso waa inuu mar kale qamiiraa. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Waa kaasaa, kalilaab waa soo saaraya. Dabka u gaabi. Muhiimadda waxaa waaya marka dubista. Bal ila fiiriya videoga, qaybtaa ma idinka jarayay kaamirada. Saasaa u sisikinaysaa, waa ujeediin sooma? Isla marka waa qabanay, waa gedinay, haddana waa sisikinaysaa. Dabka ha kuu gaabsanaado, asxaabey. Saasaa iiga yeelaysaa. Waxaa rabta dhex gasho, jooskaadaa iskale, laakiin muhiimadda waxaa waa hadda ka horna waa soo geliyey 3 sano ka hor. Waa kaasaa, waa ujeedin sooma? Asaasoo fuufaa. Marka faraha ka qaadaysaa. Waxaan u malaynaa inaa ujeediin. So waa ujeediin sooma? Okay, wax daah idinka saaran ma laha, soo ma? Meeshaas hadduu yimaado kadib waa diyaar, wax kaleeto uu fuufayo ma jiro. Soo waa kaasaa. Haye, maxaa idinkaga baxay meeshaas? Marka saasaa la rabaa ina, asxaabee, maxaa la dhahaa, ku geedkeysaan uuna idinka gubanin. Waa idiin soo dhaweynaa weli, saa u aragtaan. Inuu gubto lama rabo shawarmada, saas waaye, ma fahanteen? Waa ujeediin soo maa? Soo marka insha Allah saasaa kusoo wadaa. Waxaa sameynaya xabadba xabaday ka horeysay, waxaa saas saa u fidisa. Marka hore u kala horeeyeen aa u kala dubaysaa. Markaa soo saarta, isla marka saasaa u sisikinay, horey kasoo fuufaysaa. Wax waqtiga kaama cunayso, adile waqti ha iska cunin. Saasaa yeelaysaa. Waa soo qabanay, haddana waa soo gedinay, diyaar waa. Iyadaa kor usoo wada kaceyso gebigeedaba, maasha Allah, wax lagama qaban karo. Markaa aragti inay soo bilaabeyso, adiga faraha ka qaadaysaa. Waa ujeediin soo maa? Inaa fahamteena rajeyna insha Allah. Asxaab waxaa arkayay dhahayso videoyada soo gaagaabi Shukriyey. Qofka markuu cashir bixinayo, haddii adiga dantaada aa fiiriso, videoga iska gudbiso ama iska gaabiso ama orod ku furto, qofka waxba ma fahmayo. Muhiimadda waxaa waaye marka inuu qofka wixii saa ugu tala gashay uu u fahmo. Waa kaasaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo kali laab aa fahanteen insha Allah. Saasaan kusoo wadayaa. Mar haddaa fidiso kadib, waqti makaa qaadanayo dubistiisa. Waa ujeedin sooma? Isla markii saas usoo gedgeysanaya. Saasaa la rabaa. Waa kaasaa, adoo fidinayso soo geedgeeyasmooya.
So waa gedinaysaa, mana la rabo inuu kaa gubto. Hadduu kaa gubto, finish waa halkaasa. Saasaa la rabaa inuu kusoo baxo, uusan kaa gubanin, insha Allah. Halkaasa saas usoo wada fuufaa gebigiisaba. Taaseed muhiimadda waxaa waa idin sharaxaya oo keliya, waqtiga maahane waa fahantiin, insha Allah. Haddana waa soo dhameynaa, saasaa kusoo dhameynaa. Hadda afar xabaa idin tusay, idinku filan, insha Allah. Okay asxaabi, waa soo dubnay gebi ahaantiisaba. Marka waa ujeediin inuu kaa gubto lama rabo. Saasa usoo kala kicinay, maasha Allah. Haddii aa butac butac ka dhigto, wuxuu kaa noqonayaa ceesh. Waa kaas asxaabi, diyaar waaye. Waxaan gelgelinaynaa wixii aan ugu talagalnay ayaan gagashanaynaa. Marka waa kaasahay, waxba lagama qabo karo, soo maa? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Haddana waxaan sameyneynaa, waa dabooleynaa asxaaba. Wixii aan marmari lahayn aan diyaarsanaynaa, insha Allah. Aad waxaa haysato marso. Hadda ujeediin, tomaatadaas ku daray. Aad buu u kululyahaa basbaaskan, basbaas caadi ha u maleyninina. Kana aad buu u kululyahaa isagana, basbaas caadi ma aha. Inta basbaaska cunto iyo inta dhandhanaanka jecel aa marsanayso, sababtay tahay cuntada laguma badino cusbo. Mayonnaise noo dhiman, asxaabey. Okay, waxaan kusoo shubaynaa mayonnaise-ka. Mayonnaise-ka afar qaadaa laga dhigaa, sababtee ta ceeshka dhana dhexda laga mari rabaa, ma fahamta? Waa la badinayaa. Soo alaabta waa qabanaysaa, waa isdhex gelinaysaa. Waa isdhex gelinaysaa si fiican, insha Allah. Ila socda, si fiican isku dhexgelina. Waa ujeediin, soo maa? Wax lagama qaban karo. Okay asxaabey, inta waxaan ku haystaa chickenkii, inta waxaan ku haystaa, maxaa la dhahaa, saladkii, inta waxaan ku haystaa alaabtaas kusoo dhex daray. Haddii ilmo yaryar aad siinayso, tomaatada bis u mari iyo mayonnaise bis iskugu qasay u mari. Oo micnaha waxaan ka wadaa ilmo aada u yaryar oo basbaaska aan cunaynin haddii kuu joogaan. Okay asxaabe, fuulkeedu waa dhex gelin kartaa haddaa rabto, saasna waa waxaa faafin kartaa haddaa rabto. Saasaa u kala fureynaa, insha Allah. Waa marineynaa, waxa dhanna waa dhexgelineynaa, insha Allah. Waa ujeediin, soo maa? Saasaa usoo diyaarinaya, insha Allah. Asxaabey, kulline saasaa u marinaya. Xoogaa ayaan soo diyaarsanaa. Okay, hadda afar xabaa soo diyaariyay. Waxaa rabaa inaad aragtaan oo idin tuso. Wax oo dhadhanaan inaa u sameysid waa, asxaabey. Adi waxaa rabtid marso, jooskaga iska leh. Kor iyo hoosba ka mari si fiican. Okay, ansalaatada dee cunayaan dhexgeli. Hadday saladka ku cunayaan u dhexgeli, haddii aysan cunaynina kadaa ilmaha. Okay, chickenka iyo qudaarta si fiican ugu dhexgeli, insha Allah. Markaasa waxba umaba baahnaba qofkii intaan isku qabsada, maaragta, wax kaleetaba uma baahno. Waa ujeediin, soo maa? Wax lagama qaban karo. Waxaan soo qaadanaynaa Alaabtan taste fiican ay leedahay. Waa qofkii oo markaas raba extra le maahane, alaabta marsana ka badan. Saas oo kale, maasha Allah. Asxaabi, xabadaana u dambeyso, insha Allah. Waa soo dhameeyey, asxaabi, waa soo dhameeyey, insha Allah. Waa kaasaa, saasaa kusoo dhameeyey. Haddaa ka hesha, ka faa'iideyso. Muhiimadda waxay ahayd inaan idiin sameeyo burka ceeshka laga sameeyo. Alaabtii aan soo gagashanana waa kaasa, waa idinkaga faa'iideeyey, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Haddii aad ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan noo reeb, insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Chickenka saa u sameeyey waa idiin duuba, laakiin videoga anaa dheeraaday. Insha Allah video kaleeta ayaan idiin soo gelinaya. Chickenka waxaa u sameeyey fried chicken oo wax walba aad dhex gashan karta, insha Allah. Waan idinkaga faa'iideeyey, insha Allah. Hadduu Ilaa yiraahdo, ka faa'iideysi wacan. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa janno.